Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa kulan kula qaatay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi si xal looga gaaro khilaafka dhanka doorashada ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax banaanaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta ku tartamaya kuraasta ee doorashadooda hagayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka laabtay doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doonteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaraha usoo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada.
Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee ay isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa horey kulamo lagu xalinayo khilaafka ka dhashay hogaanka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana doorashada xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ee u xayiran tahay khilaaf ku dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.